Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal oo kusoo dhammaaday buuq iyo gacanka hadal la hareeyey kulankaas.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay awood u leedahay xakamaynta hubka kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka qaadeen cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarnayd.
Shacabka Muqdishona waxay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Somaliland oo ka hor timid go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hubka uga qaadeen Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab oo weerar dhabagala ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya oo marayay deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Ciidamada dowladda oo maanta kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Mudug.
Hogaamiyaha Ruushka oo amray in la kordhiyo tirada ciidamada militariga halkaas.
Iyo ciidamada militariga Yahuudda oo maanta duqeymo xoogan ka wada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ay ahayn. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaara Saciid oo Cabdicasiis Saciid Baaradi, anigoo ah Axmed Hiir Nuur.
Aynu ku biloawna ee kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo gacanka hadal hareeyey. Buuq iyo gacanka hadal ayaa hareeyey fadhigii maanta lagu waday inay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga doodi lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan 2024 iyo xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii tegay 2022. Mudanayaasha labada aqal ayaa ka gadooday kulanka inuu guddoomiyo afhayeenka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan mooshin ay wadeen xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada ayaa sheegay in dalabkooda mushaar kordhinta lagu soo dari waayey ajandaha fadhiga maanta, sidaa darteedna aysan aqbalsanayn furitaanka kalfadhiga maanta ee baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa ku dhawaaqay inuu fadhigii golaha shacabka soo idlaaday kadib fawdo iyo kala qaybsanaan ka dhalatay diidmada qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kala hor yimaadeen ajandaha la hor keenay maanta. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka maqnaa fadhigii maanta ee labada aqal, iyadoo uu markaa kusime ka yahay marka la eego dalka marka uu ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaan Aamino, Xildhibaan Aamino.
Waa la hadalnay guddoonka, waxaan rabnaaba meeshii lagu saxayaan joognaa, halkaanaan ku saxaynaa, halkaanaan ku saxaynaa. Laba miisaaniyadoo culus unbaa la keenay, xisaab xidhkii oo culus iyo miisaaniyaddii, xeerkii miisaaniyaddii oo caadi ah. Marka waxaan leenahay labada xisaabood hal mar ma wada geli karno. Xisaab xirka ayaan ka hadlaynaa, aan ka doodaynaa si transparenty ummaddana ay ugu qancaan, kadib aan miisaaniyadda.
Horta problem baa ka taagan, waa ujeedaa baarlamaanka maanta buuqaad iyo zaxmad aad u tiro badanaa jirto. Sababaha loo sababeynayo waxaa weeye cillad ama problem u dhexeeyo annaga iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka ayaa problem dhex yaalla. Annagoo soo xallisanin problemkeennii oo si hoose iyo si saraba loo xalin ayaa waxaana la dhex keenay maantay guddoomiyaha aqalka sare, nin weyn oon xushmad u hayno, oon sharfayno, oon wanaajinayno weeye. Laakiin annaga mataqaana tiisa gargaara tukada ku dara keenna aan soo xallisanno, kabacdi hana loo keeno ciddii noo imaanaysa iyo ciddii noo soo martinaysaba. Laakiin maanta waxaan halkaan aan rabnaa inaysan wax ka dhicin kala fadhi ah ama aysan furmin. Halkaasaa u taagannahay, diyaaraan u nahay, wax kala soconayana ma lahan.
Codadkaas aad maqlayseen waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gadood kala hor yimid Ismariwaa ka dhashay arrimaha ku aadan shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo labadiisa aqal ay kulan wadajira lahaayeen.
Markana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in awood buuxda ay u leedahay xakameynta hubka kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si rasmi ah cunaqabataynta hubka ee in ka badan 30 sano saarneyd Soomaaliya laga qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in awood buuxda ay u leedahay xakameynta hubka kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen qaraarka u oggolaanaya Soomaaliya in cunaqabatayntii hubka ee saarneyd 30 sano kadib laga qaaday. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dowladda Soomaaliya ay u xakameynayso hubka iyo mas'uuliyadda ka saaran arrintan.
Dadaal dheer kadib hawshaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Xaggee halkan ka aadaynaa? Mas-uuliyad xooggan ayaa Soomaaliya xaggeeda soo aaday oo ah in ay iyadu ka ilaaliso hubka dalka soo galaya iyo qaabka hubka markuu dalka yaallo loo isticmaalayo iyo cidda ay tahay inay gacanteeda ku jirto. Hawshaas madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu dekreeto kusoo saaray xafiis cusub oo xafiiska amniga qaranka hoostaga oo la yidhaahdo Central Monitoring Department, oo hawshaas hubinaya in ay Soomaaliya awoodeeda hesho. Dabcan tabar iyo dadaal badan ayay u baahan tahay in la dhiso, laakiin jidkii hadda waa haynaa. Waxay hawshaan waxweyn ka caawin doontaa Soomaaliya inay kala wareegto ciidamada ATMIS oo 12 bilood kadib dalka ka bixi doona dhammaantood. Soomaaliya waxay hawshaan ka caawin doontaa in ay Shabaab muruq ay u sheegato ay heli karto. Soomaaliya arrintan waxay ka caawin doontaa in ay tahay maanta dal si dhammaystiran gobonimadeedii ula soo noqday.
Hadalka dowladda ee ah inay qaadanayso mas'uuliyadda oo ay xakameynayso hubka cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadka wax falanqeeya ee rogroga arrimaha siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay hadal hayaan waxaa dowladda Soomaaliya ay ka yeelayso hubka la qaaday, iyadoo dadka qaar ay muujiyeen cabsi xooggan taa oo ku aadan in hubka uu gacanta u geli karo kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada ama beelaha hubaysan, taasoo suurtagal ka dhigi karta in Soomaaliya mar kale qalalaaso dagaal ay gasho.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Tallaabadan ayaa uga dhigan Soomaaliya in markii ugu horreysay muddo 31 sano ah kadib ay soo iibsan karto hubka. Golaha Amniga waxa uu cunaqabataynta hubka saaray Soomaaliya sannadii 1992-dii, xilligaas oo looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa qulqulka hubka, kaasoo sababay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku nool gobolka Banaadir oon mikrofoonka KNN la dhex qaadnay si aan wax uga weydiino aragtidooda ku aadan 31 sano kadib in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Soomaaliya.
Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday waxaan u arkaa arrin aad u fiican oo wanaagsan marka laga eego dhinaca haddii aan fiirino dowladda Soomaaliya haddii ay u diyaargarowdo inay ciidanka dhexe ee Somali National Army SNA, ciidanka qalabka sida, ay ku qalabayso, ku kobciso, ayna xoogga dalka Soomaaliyeed ku baahiso gobollada dalka. Haddii siyaasadda noocaas ay dowladda federaalka ee dhexe ay qaado iyo hoggaankeedu, arrintaasi waa guul u soo heetay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa barbar taagan waa mindi laba af leh. Haddii dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada goonigoosadka ay ku baritaarto oo ay u oggolaato inay hub soo gataan, ciidanka qalabka sida ciidan garab socdo ay hubka gacanta u galo, arrintaas waa arrin qarannimada halis ku ah.
Idaacadda Kulmiye aad iyo aad idiin salaama. Cunaqabateynta la qaado hubka waa mid aad iyo aad aan ugu faraxnay Soomaali oo dhan haddaan nahay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa in ay xakameeyo hubka in loo isticmaalan qabaa'il, yacni maamul goboleed oo dowlad la magac baxdo oo kaleeta inay soo degsanin. Hadda waxaa la soconnaa inaa Macawiisley hub lagu wareejiyo ee ayaga yacni hadda hubkii ay isticmaalayaan ayagoo qaab qabaa'il u dagaalamayo. Marka dowladda ayada waxaa laga rabaa inay xakameyso hubka cunaqabateenka nagala qaada. Dowladda inay ayada wax ku qabataa la rabaa, mo inay qabaa'ilada u dhiibtay gacanta u geliso looma baahno. Maamul goboleedyada hadda ee awood ku faanooyaanba ayadoo cunaqabateenka hubka naga saarneed ee hadda dowladda federaalka inay la dagaalamaan diyaar u yihiin.
Waa mahadsantihiin bahda Kulmiye. Marka hore magacayga waa Cabdullahi Xasan. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga, runtii aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda hubka ma yara, hubna macnaha runtii hubka keliya lagu dagaalamana macnaha macno ma samaynaysa. Hadda Ruushka ayaa ka hub badan. Ruushka waa ognahay wax ka hub badan male. Ukraine ilaa hadda waa dhaqaajilaya. Waxaa arkaysaa hadda systemka jira amba sida hadda dunida casriga hadda aan ku jirno, macnaha si qaab toosa looma dagaalamo. Waxaa arkaysaa diyaarad drones la iska soo riday, meeshaasaa la duqeeyey, robadii iyo wax aan loo jeedin iyo aad dagaalamayo, ma fahanta? Marka waaga hore ahayd in hub lagu faano amba lasoo bandhigo amba macnaha quwad oo hub la adeegsada. Ana marka waxaan leeyahay horta waxaa ka habboon in waddankan shaqala'aanta sida ugu baxaa, dhallinyarada sidee macnaha ay mustaqbal u helaan, sidee macnaha loo kobciyaa economy in laga hadlo, sidaasaa lagu horumari karaa. Laakiin hubka macnaha macno ma samaynayso.
Go'aankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu codeeyey in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimad weyn u leeyahay barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ah.
Mahadsanid Bootaan. Somalilanna waxay ka hortimid go-aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya looga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarneyd muddo dheer. Waryaheena Salma Xasan Cabdulla ayaa faahfaahinaysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, iyadoo kasoo horjeesatay go'aankii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri sida tan: qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 733, kaasoo cunaqabataynta hubka saarneed ee Soomaaliya loogu qaaday tan iyo sanadkii 1992-dii. Waxaanu aaminsanahay in cunaqabataynta wakhtigan la qaaday ee Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrika ay saameyn ku yeelanayso. Qoraalka oo weli sii socda ayaa lagu yidhi: dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 200,000 oo muwaadiniin reer Somaliland ah, waxaana si weyn u xusuusanaynaa khataraha hubka diyaarka ah ee la heli karo. Waxaana waayo aragnimo u leenahay cawaaqib xumada ka dhalan karta fidinta hubka aan la xakamaynayn. Waxaana ka feejiganahay khataraha kooxaha xagjirka ah iyo soo ifbixidda maleeshiya beeleedka sida kuwa Laascaanood oo la safan kooxaha xagjirka ah. Waxay muujinaysaa khataraha cad oo hadda ka jira gobolka. Qaadista cunaqabataynta waxay sii hurin kartaa kooxaha khataraha gelinaysa ammaanka gobolka iyo in ay u sii darto dhibaatooyin bini'aadanimo ee socda. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu yiri: Somaliland waxa ay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si qoto dheera u fiirsato dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunaqabataynta hubka, islamarkaana ay sameeyaan dhaqangal iyo hab ilaalineed oo wax ku ool ah oo lagu xakameeyo hubka faraha badan ee Soomaaliya ka socda ka hor inta aan laga fikirin wax ka beddelka cunaqabataynta hadda saaran. Lama oga saameynta ka dhalan karta cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay awoodu leedahay xakameynta hubka soo galaya Soomaaliya oo ay gaartay heer la aamini karo.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar dhabagala ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka. Weerarka ayaa ka dhacay meel u dhow deegaano lagu magacaabo Sheekh Xasan iyo Boodikarey, waxaana la sheegay in weerarka kadib ay israsaaseen dhex martay xubnaha hubaysan ee Shabaabka ka tirsanaa ee weerar ku qaaday kolonyada ay la socdeen ciidamada dowladda Kenya. Kenya kama hadlin weerarkan la sheegay in lagu qaaday ciidamadeeda kolonyada ay la socdeen. Waxaase jirta in Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyagoo sheegay inay dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya. Inta badan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay qaraxyo iyo weeraro ka fuliyaan gudaha gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamayay deegaana ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dirar xooggan ay dhex taagnayd. Xasan Axmed Maxamed ayaa kasoo warramay gobolka Galguduud.
Militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad oo garabsanaysa ciidamada Abadujaana iyo Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka, waxay howlgalla burburin ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Holdoyaale iyo Baraag Ciise ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad u dhexaysa qabailka deegaanka.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan waday waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku guuleysteen burburinta baraaga si sharci darro ah looga samaystay inta udhexaysa labadaasi deegaan, taasoo keentay xiisad u dhexaysa qabaalka deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay burburiyeen guud ahaan goobihii muranka uu ka taagnaa, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka ay ku wareejiyeen ammaankeeda, taasoo ay sheegeen saraakiishu in la xallin doono xiisada ka dhex taagan qabaalka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada burburintan sameeyey waxa ay goob fagaraha kula hadleen dadka shacabka ahaa ee xiisada u dhexaysa, waxayna ku amreen in waxuba aan lagu dhex arki karin deegaanka, islamarkaasna waxuub wata ay aadaan furimaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in goobahan ay noqdaan meel ka caagan hubka, islamarkaasna wixii tabashaha qaba miiska wadahadalka looga hadlo. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Gaashaanle Sare Cabdisare Cali Shuuriye, amaduulka guutada 18aad ee Gorgor Cabdi Maxamed Sulnuuge iyo amaduulka guutada 27aad ee Abudujaana Cabdulaahi Xuseen Cabdi waxa ay amar duldhigeen dadka shacabka ay kula hadleen meel u dhow deegaanka Holdooyaale ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa sidaas in loo qaato, haddii la qaado waayana qorshe kalaan qaadanayna haddii Ilaahay.
Waxaa la yidhi kalaa ninkii gooyey kiisii kale waa kan. Waxaan rabnaa dadku waa isku mid, waa ehel, waa walaal, waa shabajecle, waa abti, waa awoowe, waa bahalki sodon, waa seedi, nimba seedigiis waa la socdo, waa la saaxiib, nimba saxbada waa la socdo, waa la saaxiib. Magarata adiga? Waxaan rabnaa meeshaan helo shaqaaqa ma rabno, qof qof qolku taaga ma rabno, qof qof xumeeya ma rabno. Maanta meel baa nooga baahan waxa bahalka qoriga maanta la wado, meel baa u baahan. Meesha aan u baahan marka aan ka soo jeesano baan salka dhulka ka dhiganaynaa, waa xisaabtamaynaa, waa isku hor dheersanaynaa. Qof walba qofka kale waxa gacaltooya la isku qaadaya, nin walba ninka kale waxa maxaa kaa maqan, ii cun ii cabbaa imaan doonta. Marka waxa adeer macaanayaal, walaalayaal, ehelayaal, saaxiibayaal, adeeryaal, in hasha wanaagga dhinaca wanaagsan ha laga fiiriyo. Bahalkii qof walba meesha lagu kii maashamagalagoogya maashamagalago ha tago, kii xinliba lagoogya xinliba ha tago, kii camaare lagoogya camaare ha tago, kii lagu ogi Bacadweyne Bacadweyne ha tago, kii bahalkii meelka lagu qof walba meeshii hawsha uu ka hayay ha aado. Yaan bahalkii maanta meeshaas loo wada socdo oo dadkaas maanta dadkii diintii dalka ku soo duulo cadowgaa yaa maanta nolol luga qaban, yaa nolol luga qaban, yaa nolol luga qaban.
Howlgalka burburinta ah ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay xoogeysatay xiisada u dhexaysa qabalka deegaanka, taasoo keentay in ciidamada howlgalla ay ka sameeyaan deegaankaasi ayna ku burburiyaan guud ahaan dhulkii markuu ka taagnaa oo ah dhuldaaqsimid ku yaala inta udhexaysa deegaanada Holdooyaale iyo Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Militariga Yuhuudda ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga Gaza. In ka badan 200 oo ruux ayaa ku geeriyootay duqeymaha Yuhuuddu ay ka geysteen xaafado iyo deegaano ka mid a marinka Gaza 72kii saac ee u dambeysay, iyadoo weli ay wadaan ciidamada militariga Yuhuudda duqeymaha ay ku beegsanayaan masaajidda, goobaha ay dadka rayidka ku sugan yihiin iyo dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala Gaza. Waxaana magaalooyinka ay duqeymuhu aadka u saameeyeen ka mid ah Rafax, Khan Yunis iyo deegaano kale oo ka tirsan Gaza. Sidoo kale weerarada duqeymaha waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada badda Yuhuudda, kuwaasi oo gantaala ka soo ridaya maraakiibta dagaalka ee taagan xeebaha ku teedsan Gaza. Waxaana markaa jirta in xaaladda Gaza ay aada usii adkaanayso. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in xaaladda Gaza ka jirta ay tahay tii ugu adkeyd muddooyinkan ay soo marto Falastiin, iyadoo cudurro ay ka dhasheen dhibaatooyinka ka jira Gaza. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay waddo wada hadallo xal loogu raadinayo xiisadda colaadeed ee ka aloosan Gaza ee dagaalyahanada Xamaas iyo Falastiin iyo sidoo kale kuwa Yuhuudda u dhexaysa. Waxaana markaa walaac laga muujinayaa rajada ku aadan inay mirodhal noqon karaan wadahadallada ay garwadeenka ka tahay Qatar ee la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda colaadeed ee Xamaas iyo sidoo kale militariga Yuhuudda.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray militariga dalkaas inay kordhiyaan tirada ugu badan ee ciidamada, kuwaasoo la filaya in lagu daro 170,000 oo qof oo hor leh, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Ruushka, xilli Moscow ay Ukraine ay kula jirto dagaal xoogan oo soconaya bishii 22aad. Go-aanka hogaamiyaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin waxaa ku dhawaaqay aqalka Kremlinka Waxaana lagu wadaa in uu dhaqan gal uu noqon doono toddobaadka soo aadan. Tani waxa ay keenaysaa in awoodda ciidamada qalabka sida ee Ruushka ay sii kororto, iyadoo tirada ciidamadu ay gaarsiin karto 2.2 milyan oo ciidamada qalabka sida ee Ruushka ah. Qorshaha kordhinta ciidamada Ruushka ayaa loo arkaa in Ruushka uu doonayo inuu kordhiyo awoodda ciidamada militariga ee Ruushka, kuwaas oo weli dagaal xoogan kula jira militariga Ukraine.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.